Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta, wasiirka ganacsiga, maareeyaha dekedaha Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, saaxiibkay Fadal oo horta madbacadda qaranka, sorry, saaxiibkay Fadal, taliyaha ciidanka bileyska, waariya habeenba heeganoo macaanba ka qaaday siduu dhakhtar ba lagu geeyey siduu shaqaynayey, cuqaasha, dhallinyarada, guddoomiyaha degmada Madheera, taliyaha ciidanka madaxtooyada, dhammaantiin ba asalamu calaykum waraxmatullah. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, afhayeenka madaxweynaha, dhammaan inta bulshada nala joogta Laasgaal, ku soo dhawaada baanu leenahay. Horta Laasgaal dalxiiskii oo madaxweynuhuna uu yidhi mar horaaban daanu yimi, waxaan moodaya inaad maanta kugu horreysay madaxweyne, soo dhowr jeer horaaba timi. Waad ku mahadsantahay booqashadaadna soo booqatay. Wasaaraddan ganacsigu intii ay joogtay iyo intii xukuumaddaadu jirtay ayaa horta inta la qabtay. Imka dalxiisayaashu way iska iman jireen oo iyagoo wasaaradda soo yar maray maaliyadda xoogaa lacag yar laga yar qaadun oo way iska tegi jireen. Laakiin iminka waxay noqotay in daayeerkii oo meesha ku soo batay, nimankii munkiga ahaabaa soo dareeray oo waxay noqdeen inay meeshii baabiyaan oo xaar midha dhigaan. Wasiirkan iyo agaasimahan markay yimaadeen talay gaadheen, maxaynu yeelnaa bay dhaheen, bal gaabin naga wareejiyeen kun. Gaabinkii bay ku wareejiyeen, solar bay u sameeyeen, suuliyaashaasoo fadhigii iyo kii kalebale way sameeyeen, biyo way qodeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Mudan madaxweyne, waxaa jirta degmadeedana waxay ka kooban tahay 33 tuulo, inta waaweyn mooyaane macayarka marka la isku daro. Mudan madaxweyne, ilaa laga soo bilaabo Naasa Hablood annagaa xukunna, Darar Weyne xerada militariga annagaa xukunna, taliyayaasha joogaa wayna la shaqeeyaan. Halkan waxaanu iska gaarnaa Madheera, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Cadaadley, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Bulaxaar, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Sabawanaag, xaggaa waxaanu iska gaarnaa Daarsalaam. Intaasoo dhan xad baanu leenahay. Inta la kala xadaynayo annagaa intaa ka taliya ka madaxweynaha, madaxweyne oo wasiirka arrimaha gudaha iyo adiga idinka wakiila oo intaa odaygeeda ah. Nabadgelyadu way fiican tahay. Barasaabkaygu waa Jaamac gobolka Maroodijeex, Saaxil ma lihin. Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Wuu nala shaqeeya, waa nin 24-ka saacadood heegana. Mudane madaxweyne, haddaanu kaaga warranno baahidayada meesha taalla, shalay waad arkayso shil baa ku dhacay halkaa, gawaadhidii raxmaya mamnuucdeen. Degmadayadu waxay leedahay MCH, MCH ka hooyada iyo dhallaanka oo dadka aynu laashanaynaa ayaa ku dhala. Sariirtii qof dhiig la saari kari mayno oo wuxuu qofka qabayda war ma hayno. Waxaanu hindisnay inaanu samayno meel dhakhtaro oo uu nagu hogaaminaya Jaamac oo guddi uu sameeyey, urur yar uu sameeyey loo idhaa iskaashiga degmooyinka, oo degmo 3 biloodka yar lana siiya kabkaa in degmo weliba wax iska jarto. Shir baanu bishii gallaa. Marka cusbitaalka inaanu anagu horta inta hore samayno Maroodijeex degmooyinkooda ayaanu ku talagalno, waxaa nagu hogaaminaya barasaabka. Mudan madaxweyne, ilaa halkaan kuu sheegay, ilaa halkaa been kuu sheegi maayo, 147 qof oo waalan. Waxaan ku uri 147 baa liiskoodii hayaa waalan. Weli maanu baadhno sababta keentay, maanu baadhno, waa qadar Ilaahay. Dadka qaar qaadkaa waalay oo waa dadka qaadka. Gurina waxaan ugu tegey afar qof oo waalan oo islaan qura wada dhashay. Guri waxaan ugu tegey Dacarbudhuq saddex qof oo waalan oo islaan qura dhashay. Dadkaasi waa dadkii deegaanka iyo dad kaloo nala yaallaba waalane. Markii taasi dhacday waxaanu isu tagnay inaanu qabanno, bal maxaynu tari karaynaa, aynu samayno meel dadkaa lagu xanaaneeyo waalan. Saddex dhakhtar oo dibadda ka soo baxay baa noo yimi oo dadka deegaankana waxay dhaheen, dadka haddaa meel u samaysaan waxaanu idinka caawin doonaa annaguna inaanu dawooyinkooda iyo waxooda aanu ka war hayno oonu soo kormeerno. Waxaa si noo sii dheer laamida maalin walba nin walba lagu weynaya. Dadkaa waxaad mooddaa in xeebtan Berbere ay wax yaallaan, ka ka yimaada halka Somaliland ugu shishaysan waalan iyo ka ka yimaada xagga galbeedaysan wuxuu ku soo socdaa laamida. Xaruntooduna waa Berberood, halaaji kubaddu degay malaaye, halkaasaa looga yeedhaya. Markaa dadkii iyagoo dayacanoo meesha maraya xagaana jiro, taasina waxay noogu kaliftay, wallahi inaan been kuu sheegin, wase qaba maalintii afar baa maraya, afar. War dadka xay ku socda baad odhanaysaa, waad argagaxaysaaba. Waxaynu taasina nagu suurto gelisay intaanu tashanay haddaan reer Dacarbudhuqnay, war waa kan waxaa dhisaysa dowladii hoose intaydii degmooyinkay, innaguna aynu kan iska kaashanno. Ilaahay mahdaa ka gaadhay, laba deer baanu samayno, 60 iyo 60 isku yar ah. Waxaa ku talagalka iyaga ugu weyni waa ku tashiga dowladda. Markaanu deerarkaa samayno, hoolalkii haddii hay'adda lanoo doonayo, haddii carabtan kale na caawisa laynoo doonayo, wata khayraadka nagu soo batee. Madaxweyne, arrintaa waxaan kaa codsanayna adiguna inaad magacaaga laa raajiyey arrintaa waxaad ka qaban karayso inaad ka qabato. Waa arrin Somaliland oo dhan u dana, waayo annagu dadkaa shalay tole markii waa la garan waayey, markii wayna soo weydiiyeen, waxaa soo weydiiyey barasaabka yidhi nimanka la garanaya, maxaynu ka garanaya saddex nin qof, saddex qof oo midoo dhintay hadlaya. Haddana dhakhtarkii baana soo weydiiyey oo yidhi yaa magacyadooda garanaya, iyaga weydii baan ku noolnay ku keennay maabulle xitaa may sidin. Markii dambe haa ku shalay gaariga yar watay saddexdiba midna waa la garan waayey. Markii dambe nin baa la gartay, nin baa la aqoonsaday. Horta ninkii ugu horreeyay baa la aqoonsaday. Waxa la yidhi nin xaafidul qur'aana buu ahaan jiray.
Marka aduu amar xaasir waxaan ku soo gebagabeynayaa, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimahaasina waxay ka socdaan. Midda labaad waa adigan waxaan la soo kulmay Berbera Corridor, saldhiggeeda wuxuu noqday Dacarbudhuq. Waxaanu u baahanay, janankana wuu fadhiyaa, gaadhigii bilayskii, gaadhigii degmada, madaxweyne waanu doonayna si aanu ugu shaqayno securityka dadka, ilaalintooda. Ciidan bilays oo dheeraadana waanu doonaynaa. Intaasi, madaxweyne, waa intii qaranka Somaliland u taallay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Halkan laba baahiyood baa ka jira. Baahi waxa weeyaan shilalka Koda Yare ilaa Cumar Kujoog waxaa ka dhaca shilalka Somaliland ugu badan. Weygii waxaa laga yaabaa saddex afar shil inay ka dhacaan. Waxa weeyaan waa buurale, waa hoobad, waa meel hoobad ah oo xaggaa marka laga soo socdana xagga Cumar Kujoog baa hoobada, xaggan marka laga soo socdana Koda Yare. Halkan maalintii dhaweed gaadhigu uu ku dhacay ilaa Koda Yare hoobada. Ha, maalin dhaweed gaadhi weynoo kuwa Etoobiya iyo gaadhi kalaa isku dhacay. Waxaa qaadatay in 4 saacadood waddadu xidhnaato. Waxaa baneeyey waddadii macdaadkan qoladan Berbera Corridor wasiirku uu soo amray, cagafyadii waaweynaabaa waddadii baneeyey, laakiin 4 saacadood bay waddadu go'nay. Marka horta shilalka Somaliland ugu badan baa halkan ka dhacay, ka dhaca. Sanadkan 2019-ka shirkayagii degmooyinka ee ugu horreeyey waxaanu samaynay barnaamij la yidhaha barnaamijka iskaashiga iyo horumarta degmooyinka, in degmooyinku kabkooda ay wax ka jaraan oo kolba degmo la caawiyo. Waxaanu ku bilownay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanku ma qaadi karo maalin walba qof dhaawaca in sariirtii hooyada lagaga umlinaya la saaro. Marka inaan horta annagu isku tashanno degmooyinka gobolka oo aanu bilowno cusbitaalka emergencyga ee dadka dhaawaca kaalmaatiga loogu samaynayo. Waananu bilownay, waanu socdaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, dowladda hoose ee Hargeysana inay ka qayb qaadato, iyaguna caawimo ka geystaan, degmooyinka kalena lacag bay isa saareen. Kolley ma kafayn karo baahida taalla, laakiin waxaanu sii bilaaba horta, waayo Somaliland oo dhan baa waddada maraysa, waa waddadii dekedda iyo caasimadda isku xidhaysay. Waxaanu doonaynaa in Somaliland o dhan ka qayb qaadato, lakiin horta annagu aanu bilowno barnaamijka iskaashiga degmooyinkuna uu tusaale u noqdo waxqabadka bilowga. Arrinta labaad waxa weye dadka waalan ee Hargeysa ka soo lugeeya. Haddadan iminka anugu waan ku soo marray, haddadan mid gaari sigay ayaanu soo marray, Maxamuud Raaga ila socday. Dadka waalani way lugeynaya, xeebtay ku socdaan. Dadka ugu badanee waalan baa waddadan mara. Marka cusbitaalka waalida iyaguna dadka deegaanka iyo qurba joogtu ay bilaabeen, isna wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo oo dad badan oo runtii xanuunsanayaana way joogaan degmada. Labadaa baahiyood baa ka jira. Niman Oromo ah baa iyaguna jiroo lugaynaya oo waddadan haya oo bari un ku socda. Qaar baa iyagana meesha baabur ku jiidhay. Markaa labadaa baahiyood, cusbitaalka waalida iyo cusbitaalka aanu bilownay oo aan ugu talagalnay in kaalmaati loogu sameeyo dadka ku dhaawacma shilalka emergencyga loogu sameeyo, labadaa baahiyood baa jira. Sidaa uu sheegaya, degmadu ma laha gaadhi, ha gaadhigii boliiskuna ma jiro.
Laasgeel waxay ka mid tahay, alxamdulilah, wax badanoo Ilaahay nagu bannaystay. Inta weli diiwaan gashani waa 161 mowqac oo ma og tahay dalxiis oo Laasgeel ay ugu magac dheer tahay, laakiinse kuwo kaloo magac dheeri ay jiraan. Dalxiisku waxa weeyaan waa badeecad qaaliya oo haddii laga shaqeeyo oo wakhtigeediina aan helno multi billion dollar, yani balaayiin dollar. Markaan meeshan imiday Laasgeel markii hore dee anumaan aqoon, baligeeya baan idhi, xero daayeer bay ahayd. Marka waxaan anigu haddaba aaminsanahay, bal marka dambe sidii waxaan u qabanayna kale aan u qabanay, laakiinse mawqicada noocaasa inaan daryeelkii horta samayno oon ka ilaalinno, ma og tahay, xayawaanka ama dadka iska soo galaya ee farafaraynaya. Haddii wax laga qaban waayana marka dambe way iska baaba'an. Waxaan garanaya Ool Camuud markaan ku jirnaa iskuulka, dhul muuqda oo waxaa jiray, ma og tahay, magaaladu magaaladiino kaamila. Iminka dadku waxaa ma fahamsano, dhagaxii Ool Camuud oo ku dhaway qaadeen waa ka Boorama ku dhisan. Haddii taariikhda haddaba la ilaalin waayo, gabagada waxaa ku dhammaanaysaa un meel aan jirin de. Marka waxaa weya, mudane madaxweyne, hawshani waa bilow. Inta iminkaan ka qabannay waxaa weeyaan 2 kilomitaroo dayra oon ku wareejinnay meesha tan. Laasgeel baa la yidhaha, laakiinse biyo ma lahayn. Dadka ku nool tuulooyinkaasaa looga keeni jiray biyaha. Markaa ceel baa halka ka qodnay, soolarkaa biyaha ka keena, halkanuu biyaha ugu shubaa. Dhir baan beere lagu waraabiyo, dadkuna ka cabbaan. Korka daayarku wax kasta uu ka soo boodaa. Waxaan ka samaynay laba soolaroo xagga sare eegaya ayaan ku samaynay oo habeenkii sanaadma Oo shaqeeya habeenkii laga shaqaysiiyo uu ka tegey. Alxamdulilaah, waan ku guulaysanay, laakiinse mawduucu Laasgeelo keliya hata maaha. Waxaa jira meelo badan oo kale oo moogtahay hanti qaran ah oo moogtahay dalxiisa oo macnaheeda inaku badankaana sidaa u garanayay, laakiinse dad kale markay yimaadiin ay macno weyn u samaynaya. Waxaan iminkana ku dadaalaynaa taankii Sacad sannadan xoogaaba noogu sii daray. Marka waxaan rajaynaynaa, waxaa jirta meel biyo kulul la yidhaahdo oo dadka buki ay jiilaalkii tagaan. Waxaan rabnaa iminka inaan halkaa xoogaa aasaaroo jirtan aan xidhno. Waxaa kaloo noo qorshaysan Dhagax Guure iyo intii aan kale ka gaari karraba. Waa leeyahy, waa la ii sheegay. Kolba kartideennay ku xidhan tahay. Waxaa kaloo samaynaynaa barnaamij, waayo haddii moogtahay waxaanoo ku dhan au jiro oo aanan la ogeyn, macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Waxaan samaynaynaa documentary aan ka samaynayno min bari ilaa galbeed. Waxaan u abuuraynaa website baan u abuuraynaa caalamka si loo gaadhsiiyo. Waxaan samaynay, moogtahay, brochures baan samaynay badan, qaar baan u diray, moogtahay, dadka tegaya aan u dhiibnaa. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u rajaynaynaa iyada oo ay anfacayso xabsigii aan ku jiray oo xoogaa iminka furmay. Alxamdulilah, DP World ay albaabka furay ay noqotay, kuwo kalena soo socdaan aad u sii furmi doonaa, in dalxiiskeenuna moogtahay oo aad u guulaysan doono, aan moogtahay multi billion dollar aan ka heli doono. Laakiinse waxa weyn aan daryeelna in alla intaan ka rababa. Mudane madaxweyne, aad iyo aad buu ayaa loo mahadsan yahay. Sacadow, waxaa moogtahay u baahan tahay arrinta tani waa arrin muhiima, yaanan badeecaduna eegin adduunyada. Moogtahay serviceka dalxiiska waa multi billion dollar. Laasgeel maanta way nasiib badan tahay. Halkan waxaa isku yimid wasiirkii gaadiidka iyo wasiirkii maaliyadda iyo madaxweynihii. Inta yaree aan soo maray dee waxaa u xil saaran wasiirka gaadiidka. Haa, waayo dadka dalxiiska inoo imanayay iyagoo dariiq laamiya socday inay laami Laasgeella ku yimaadaan baa fiican. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.